Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaame asxaabteeda igu xiran meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa walaashiin Buux. Halkaa naga daawanaysaana waa Buux Channel. Waa mar kale iyo Buux oo iskeentay halkaan soo fadhiisatay. Walow ay yartaa video intaa keligay soo fadhiisto warka isii yahay asxaabey. Maxaa akhbaar oo iiga dambeeyey? Warka hala ii siiyo. Maanta waxaa idiin wadnaa, waxaa idiin wadaa waaye wadnaada iga reeba maanta, maadaama keligay aa ahay. Waxaa u bartay maadaama dad badan aa ahayn, waxaa wadnaa le ay ahayd sheekadu. Maxaa la maanta waxaa idiin wadaa, Ilaahay hadduu idmo, la kuma sama darnaadee meeshaan la soo fadhiista asxaabey. La ii sheegi kara maa dhahaa. Hadda ka hor waxaa maqlay, ma ka sheekeeya, waxaa maqlay meel meeshaan aan may la taagan yahay ka sheekeynayay. Maxaa la dhahayay, waxaa idin wadaa video kale oo cusub. Barnaamijkana maxaa la dhahayay, maadaama maalmahan mashquulkeen waxyaabahaas oo maqmaqnaa, dib baa usoo laabtay. Maalin hore balanta waxay ahayd inaan dib dambe lagu maqnaan doonin oo daily video aan soo geliyo. Malaha waxaan u maleynaa maalintaas insha Allah ka tegey. Kadib waxaa dhacay in hal video soo geliyaan jeclahay insha Allah, laakiin maanta daily video waa soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adinkana daday wax sameehay aqeena dhiirigeliyo dadkii gadaal naga riixi lahaa inaan naqatino faataxa intan aqrisan taf gadaal nagu dhahdaan. Qofka inuu hore u socdo la rabo. Waxaa arki jiray in afar faataxa inta layskugu daro gadaal jag laga siiyo. War afar faataxa inta isku dhufatiin subscribe jag ku siiya. Maadaama aa idinla joogin, markaad afarta faataxada aad aqrisaan subscribe ku dhufta. Dadka oo subscribe-ka u ahaana like iyo share ha ku dhuftaan. Ma fahamteen? Soo asxaab badan oo u gaaro. Waa sheekada meeshaasay taagan tahay. Maxaa la dhahayay, challenge-yadeenana sidaan ugu taqiinin waa soo badi doonaa. Hadda maalin hore waxaa keennay challenge oo maxaa la dhahayay xilli caruureedki. Challenge-yadeena insha Allah xilli caruureedyadii waxyaaba la samey jiray iyo waxyaabo dhaqan dhaqan iyo waxyaabahaas u badi doonaa. Waxyaabaha kalena kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad ka heshaan aan dhahdaa noogu soo darde. Annaga adinka baa wax idinkuna wax idin qabanaa, waxna noo qabataane. Adinka iyo rabitaankiina buu ku shaqeyn doonaa videogeena insha Allah. Rabitaankiina markaa dhahayo waxaa weeyaan wixii wanaag ah, cid aanu ka qaadanayno wax xun ma jirto. Wixii wanaag yacni oo xag Alla ka wanaagsan, aana dhib duniye iyo mid aakhiraba lagu qabin weeyaan. Waxa idinku qaadanayno maahine, waxa annaga sharaftayga iyo diintayga dhib u ah cidna ka qaadan ma doono insha Allah. Nuuna soo duceeya aniga iyo tiimkeyga, tiim kala fakadana la lahaa, mashquulkayga iska badan. Fiidiyodan waa sida idiin sheegay, sidaa jecelnahana Ilaahay idmo maanta ka bilaabato. Fiidiyogan haddaa soo geliyo insha Allah isbuucii haddaan wax soo dhigin, I hope in afar video soo dhigo isbuuci, maadaama 7 maalin uu ka kooban yahay, 7 maalin uu ka kooban yahay. Waxaa rajeynaya inaa 4 maalin kamid ah inaa video soo geliyo. Haddaa todobada inoo suurtageli weyso, insha Allah waxaa rajeynaya in afarta inoo suurtageli weyso. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aa noogu xirataan, aa maalin kastaba anagoo waxba soo gelin aad subscribe iyo like-ta noogu dhufataan iyo share-ta iyo aad noo karaameysaan. Allaha idin karaameeyo. Waa idin jeclahay meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Soomaali Maxamedey, idin kala qadqaadi maaye. One love, I love you. Videogigan meeshaasuu ku egyahay. Asxaabta subscribe u ahay, share-ta ha ka daalinina. Dad badanaan arkaa maalin kasta nagu soo bir oo cusub, share-tiina keenta. I hope saan aniga rajeynayo, walow luqadda Ingiliishka dhib aan isku qabno, waxaa inoo sheegtaan. I hope anoo dhahay waxaa arkaa dadka waxaa ku jira micnaha ii sheeg dagaalanka luqadaha qalaad maa la lahaa aa ku jira. Darsaseetaa marmar waxaa arkaa iyadoo naga soo iga soo fakato. Iyadana barnaamij baan kasoo sameyn doonaa. Markaan dhahayo yacni luqadaha qalaad, maaha inaa luqada yacni wax ka sheegaya ama luqad yacni dhibaato ah u haysto maahan, laakiin waxaan arkaa Soomaali badan oo luqada Ingiliishka u maleeyaan in ay tahay, maxaa la dhahayay, cilmi ay tahay. Cilmi maahan, waa luqad sideen oo kale ah. Maadaama ani dadka igu xiran ay yihiin, dadka i fiirsanayo Soomaali ay yihiin 100%, weliba oo qof kaloo ajaanib eh ani hadda luqadda aan ku hadlaya inta fahmaysa oo 1% ay yihiin, aanan malaynin xitaa qof ajanabi ah inuu afka Soomaaliga fiirsado. Sida aan jeclahaba aniga aan ka hadlaayo, saas aniga luqadda qalaad ee u dhacdaa in aanan ku darin hadaladeyda. Maxaa yeelay Soomaali maadaama ay fiirsanayso, Soomaali aan luqadda Ingilishka waxba ka garanayna ay fiirsan doonto, Soomaali luqadda Ingilishka taqaano, Soomaali Inglisha ay fiirsanaysaba dhammaantoodba. Maadaama saas ay tahay, marka inaan yacni meel mutawasito dhexdhexaada iskugu imaano oo luqadeena ay u badnaato, aan ku hadalno luqadda la yiraahdo Soomaaliya, maadaama ani gabar Soomaaliyeed aan ahay, luqadeedana ay Soomaali tahay, dadka i fiirsanayana ay Soomaali yihiin.
Intaas oo kaliya waaye ma ahine inagoo dhibaato kale kama wado. Walow annaga dhan aan nahanay marka guriga joogno iyo keeni wax bartay iyo keeni wax baraninbo, Ingiriiska sas la isku dhex yaacayo. Ingiriiska luqad waa hal barto, ma diidayay, barta, waa luqad dunida oo dhan international ah, looga wada hadlo, wadamada la isku fahmo. Laakiin markaad la isku fahmi ay tahay, dadka aad kula hadlaysid ha naqdaan dad aan afka Soomaaliga fahmaynin haddaad baratid xitaa. Laakiin qof af Soomaaliga ku hadla adigoo wax usoo gudbinayo oo Soomaali oo keliya yaqaano in aad kula hadashid oo hadallada qaar ama wax xikmad leh au sheegaysid ama war aad u wadid ay wax ka fahmayaan, si hadal kusoo socda usoo socda ee la socdaan, haddii ay meel dhex ay kaga istaagaan kabana luqada Ingiliishka saas aa ugu soo dhex gelisid, wayna dhacdaa inta ugu badan. Wabillahi tawfiiq. Ma rabin inaan ka hadlo, laakiin hadal iga soo fagfagta oo iska celcelinaya iga keeneen. Love you, waan idin salaamay, bye bye. Videogeena kaa ku egyahay.